Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Dadka Raashiyaanka ah oo ah dad lagu yaqaan awood, karti iyo adkaysi, ayaa haddana sidoo kale waxa ay yihiin dad lagu bartay inay sameeyaan ficilo la yaab leh oo ay inta badan adag tahay in lagu arko wadamada kale ee caalamka. Haddaba maanta barnaamijkana waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalo la yaab leh oo internetka ku jira, islamarkaana laga soo duubay dalka Raashiya. Wiilkani waxa uu kasoo booday tower dheer oo kuwa korontada ah, towerkaasi uu dherarkiisu gaadhayo ilaa iyo 120 mitir. Wiilkan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd marka uu meesha ka boodo in uu furto baarashuudka uu dhabarka ku sito. Hase ahaatee baarashuudkii ayaa qaab saxa u furmi waayey oo ka fashilmay, arrinkaasi oo sababay inuu dhulka si xun toos ugu dhaco iyadousan helin wax caawimaad ah amaba se hab uu isku badbaadiyo. Balse nasiib wanaag, wiilkii waa uu badbaaday, dhibsa weynna ma aysan soo gaadhin. Inkastoo dhibaatooyin culus ka soo gaadheen adhaxda iyo lugihiisa, haddana waxa uu ku guulaystay inuu 3 bilood oo keliya kadib uu mar kale lugihiisii dib ugu socdo. Ninkani waxa uu jeclaystay inuu tijaabo ku sameeyo koofiyadda aysan rasaastu ka dhex bixin. Okay, marka meel buu dhigay uu ku tijaabiyey miya mise isagaas ku tijaabiyey? May, waxa uu ku tijaabiyey wiilkiisa. Wiil yar uu dhalay ayuu madaxa u geliyey. Wiilkiisi yaraa uu dhalayna waa uu ka ogolaaday arrinkaasi. Deetana intuu meel istaajiyey ayuu baskoolad ku soo riday. Inkastuu tijaabadii ku guulaystay, wiilkii yaraana ay wax dhiba gaadhsiin, haddana awooddii rasaasta ayaa ka yaraa xoog u riixday, taasi oo keentay inuu u dhowaado inuu dhulka ku dhaco. Dalka Raashiya waxaa ka jirta cillad haysata dadka Raashiyaanka ah, cilladaasi oo ah inay dadku gawaadhida isku dhigaan si haddii uu gaadhigu dhaawac u gaadhsiiyo ay lacag uga qaataan shakhsiga gaadhiga watay, sida ninkan oo kale. Ninkan ayaa isagoo waddada garab socda marka uu arkay inuu gaadhi soo socdo, si caadiya intuu gacmaha u kala bixiyay isku hortuuray. Hase ahaatee ninkii gaadhiga watay ayaa fahmay oo intuuna istuurin ka hor ayuuba kasii istaagay. Bismillah, iyagu waxay isleeyihiin waa xeelad khatara oo dadka gawaadhida wata aad lacag kaga qaadan kartaan. Bal ka warran qofkaasi haddii uu ku dhufto gaadhi xawaaro sare ku socda, halkaasina uuba ku dhinto, yaa lacagta u qaadanaya? Ambaba se uusan ku dhiman oo xubnihiisa qaaligaa ku waaya sida lugihiisa oo kale. Dhacdooyinka noocan ee mar walba dhacaya, dadkan mar walba gawaadhida iska hortuuraya, ayaa waxa ay ku kaliftay dadkii gawaadhida watay inay gaadhi walba ay ku xidhaan camero si ay u duubaan inay iyagu ka qaldanaayeen oo iska hortuuraan. Kii ay sidaasi tahay, haddana ma aysan joojin dadku. Qof waliba waxa uu isleeyahay waa intaasood heshaa qof aan camero gaadhiga ku xidhnayn. Iminka bal fiiri odayga duqan oo kale, waxa uu suganayaa haatan gaadhigan. Okay, gaadhigii uuba istaagay, muxuu isugu soo hortuurayaa? Labada nin ee kalluumaysatada ah ee kasoo jeeda dalka Raashiya ayaa waxa ay ku fekereen inay u kalluumaystaan hab casri ah oo cajiib ah, islamarkaana aan hadda ka hor weli caalamka laga arag. Waxaad arki jirtay hadda ka hor in shabaqa inta kalluunka wax loogu rido badda loogu dhex tuuro oo lagu soo qabsan jiray. Hase ahaatee raggani waxaasoo dhan way ka baxeen. Intay bam gacmeed soo qaadeen ayaa meel agtooda ah ay ku dhex tuureen si uu bamkaasi kalluunka badda ku jira u laayo, deetana marka uu dhintaa usoo qabsadaan. Hase ahaatee qaraxii bambada ayaa waxa uu sababay inuu labadii nin kala daadiyo.
Начали!
Halkaas ayaan ku joojinaa insha Allah maanta. Haddii aad ka heshay videoga, like saar, siina share gare oo la wadaag asxaabtaada. Intaynu barnaamijyada ma sugman doonaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.